Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 31-ka bisha Julaay 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo saldhig military ka sameynaysa caasimadda waqooyi bariya Laascaanood, iyadoo xaruntan lagu sheegay in lagu carbi doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale saldhiggan waxaa weheliya saldhigga ciidanka cirka Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil militariga Soomaaliya ka socda ku sugan gobolka Sool. Qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya aagga militariga ee laga furayo Laascaanood iyo fariisinka ciidanka xooggu halkaasi ku yeelan doonaan, madhabaasa in Turkigu uu doonayo inuu halkaasi ka sameeyo garoon, sida la sheegay la dejiyo diyaaradaha Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan sida xogtu sheegayso Baydhabo gobolka Bay qorshuhu waa in saldhiggaasi laga furo, laakiin miyaa loo wareejinaya Laascaanood? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, safarkiisa Sool iyo faahfaahino kala duwan oo ku saabsan qorshaha xukuumadda. Hogaamiye Firdhiye oo Israa'iil ka weeraray Laascaanood, isagoo ku sheegay in Israa'iil sababta loo gala ay tahay maqnaashiyaha waqooyi bari. Fariintiisa ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Magaalada Garowana waxaa kusii qulqulaya dhinacyo muhiim ah xuska sanad guurada 1-da Agoosto ee Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu soo bandhigayo ciidan weli aan lagu soo bandhigin Puntland, gaadiid dagaal, hub iyo qalab militariyo loogu talagalay in lagu dabaaldego sanad guurada markaasi ee Puntland. Wararkii ugu dambeey gobolka Bari, gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka socday, kulan lagu wado in markaasi Gaalkacyo uu ku dhex maro isimada gobolka Mudug ee Puntland iyo taliska ciidanka ee Puntland ayaa la sheegay inuu fashilmay kulankaas laba sabab daraaddeed. Qodobadaas ayaan falaqay doonaa oo muuqaalkan kusoo koobaya. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa Jimca saaka, waa 31-ka Julaay. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Siday xaqiijinayaan xogo cusub, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa saldhig military ka sameynaysa duleedka magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, iyadoo saldhiggan lagu sheegay in uu isugu jiro laba qayb. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana la sheegay in sababta ajandahan ay u dejisa ay tahay laba aragtiyadood oo muhiim ah. Midda koowaad, ciidanka cirka Soomaaliya aagay ka howlgalaan iyo fariisanay ka sameystaan ayaa la dhagax dhigaya. Midda labaad, ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya aag taliya qaybe, yacni ee saldhig qaybeed ah ayuu qorshuhu yahay in la sameeyo, iyadoo taliska qaybtan cusub ay yeelanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida xogtu sheegayso, taliye waa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, ayaa shalay tegagelinkii dambe Laascaanood, isaga iyo sidoo kale saraakiil qaybaha kala duwan ee ciidanka militariga ah. Sababta tegitaankooda ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay dhagax dhigga saldhiggaas iyo bilowga in la furo tababarkii ugu horreeyey oo ciidanka militariga Soomaaliya halkaasi ay ku yeeshaan, taasoo loogu talagalay in saldhiggan uu noqonayo saldhigga waqooyi bari ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidan xogta ku hayno ee waxaa imika socda isbedelo ku saabsan qorshaha xukuumadda Soomaaliya ku doonayso inay ku ballaariso qaybaha kala duwan. Xog gaara waxay xaqiijinaysaa in saldhiggan uu ka howlgeli doono guud ahaan ama markaasi fariisinkiisuu noqon doono guud ahaan gobollada waqooyi oo dhan. Taliska ciidanka lugta ayaa la sheegay in halkaasi uga dhawaaqi doono qorshaha saldhiggan iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ku wajahan guud ahaan gobollada waqooyiga laysku yidhaahdo, oo qayb ka mid ah xukunta Somaliland.
Qaybna ay gacanta ku hayso markaasi ee Waqooyi Bari. Xamse Cabdi Barre ayaa isagana lagu wadaa halkaas inuu tago, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana xogtuu sheegaysaa in Xamse markii uu shala kusoo laabtay magaalada Muqdisho inuu safarkiisa ugu horeeya uu ku tegaya Lascanood. Ujeeddada safarkan ayaana ah ee ka qaybgalka sanad guurada koowaad ee ismaamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo sidoo kale fulinta mashaariic kala duwan oo halkaasi laga sameynayo. Xamse ayaa lagu wadaa inuu halkaasi ka diro fariimo ku saabsan arrimaha siyaasadda, xaaladda dalka iyo sidoo kale diyaargarowga sanad guurada maamulka Waqooyi Bari oo ka socota Laascaanood shalay, xalay ilaa maanta. Dhinaca kale, waxaa imika xogtu sheegaysaa inay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya in la qiimeeyo dhammaan tallaabooyinkii la qaaday ee maamulka Waqooyi Bari muddada sanadkee uu jiray. Sidoo kale in Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiye Firdhiye ay halkaasi ka sameeyeen isbedelo ku saabsan natiijooyinka laga diiwaan geli karo guulaha la gaaray iyo go'aamada miiska u saaran xukuumadda Firdhiye. Dhinaca kale, waxaa xogtu sheegaysaa in taliska ciidanka xoogguna halkaas uga dhawaaqi doonaan go'aan ku saabsan ciidamo halkaasi laga qorayo oo ku biiraya ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Xogtaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doonaa, goordhow Firdhiye ayaan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo Puntland. Waxaa iyaduna ay u diyaar garoobaysaa sanad guurada ka soo wareegata aasaaskii Puntland dhowr iyo 20 sano ka hor. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu diyaariyey ciidankii ugu ballaarna oo loogu talagalay in lasoo bandhigo. Sidoo kale gaadiid dagaal oo noocyada kala duwan leh, hub iyo qalab militariyo loogu talagalay in lagu xuso sanad guurada Puntland. Sida xogtu sheegaysa, ciidamadan ayaa inta badan laga keena gobolada muhiimka ah sida gobolka Bari, gobolka Sanaag, waxaana ku jira ciidamo dhawaangala saddexda qaybood ee ciidanku ka kooban yihiin sida birmadka, booliiska iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBSF ayaa la sheegay inay isugu jiraan. Waxaana qorshuhu yahay in dhoolatus ay kusoo bandhigaan, iyadoo markaan dhoolatusku ka duwan yahay dhowr iyo 20kii sano ee Puntland ay jirtay ama 28kii sano ee Puntland ay jirtay, taasoo suurtagal ka dhigaysa diyaargarowga ka socda Garowe markaan inuu dirayo fariin gaara. Fariintaas ayaana loo arkaa mid markaasi ee loo dirayo dhammaan dhinacyada ka aragtida duwan sida dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee muhiimka ah. Fariintaasi ayaa sidoo kale ku saabsan in Puntland ay soo bandhigto awood ciidan oo markaan ay ku muujinayso inay tahay ama inay isku filan tahay guud ahaanba. Fariintaasi dhinac walba ayaa loo fasiri karaa oo kuma koobnoo kaliya yacni in ay tahay fariin siyaasadeed, laakiin waa mid amni, waa mid siyaasadeed, waa mid maamul, waana mid Siciid Cabdulaahi Deni uu ku muujinayo xukunkiisa awoodda intii uu joogay Puntland. Dhinaca kale, hogaamiyaha Waqooyi Bari State of Soomaaliya Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye ayaa Israa'iil ka weeraray magaalada Laascaanood, isagoo sidoo kale ku daray Somaliland.
Inaynu mahadnaqno, Ilaahay u mahadnaqno. Waxay mudan tahay maalintani isu soo baxan iyo dabaaldegan iyo farxaddan. Runtii aad iyo aad baan ku bogaadinayaa qaybaha bulshada, ciidamada kala duwan ee xaqadurirka ah iyo dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, sida diiran xamaasadda leh ay u soo dhoweeyeen, ugu dabaaldegeen dal iyo dibadba maalintan qiimaha weyn u leh. Maalintan qiimaha weyn lihi keliya kuma koobna dadka iyo deegaanada Waqooyi Bari. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhida dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama Waqooyi Bari uu yahay degaan u taagan adkaynta iyo xoojinta iyo wadajirka midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Reer Waqooyi Bari waxaan xusuusinayaa muddo aan fogayn, muddo aan dheerayn ka horow xaaladdeennu sidii ay ahayd waa la wada garanayaa. Farxaddani ma jirin, damaashaadkani ma jirin, quruxdani ma jirin.
Waxaa ka jirtay dil iyo caburin iyo dad la doonayo in la oggolaysiiyo Soomaali gunnimadeeda inay qayb ka noqdaan. Nasiib wanaag, halgan dheer kadib oo naf iyo maalba aynu soo hurray, waxaynu meesha ka saaray wax kasta oo aan ahayn rabitaankeennii. Waxaynu ku guulaysannay inaynu xaqiijinno rabitaanka shacabweynaha Waqooyi Bari iyo doonista iyo jacaylka dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waan u mahadnaqayaa halgankaa aynu soo gallay ee runtii karaamada iyo sharafta soo celiyey degaanada tan, cid allaala iyo ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan ka bilaabayaa mahadnaqaya dhallinyaradeenii dahabiga ahayd ee la baxday jamaahiirta, oo iyagu ahaa kuwii bilaabay, iftiimiyey, farta ku fiiqay in nacabkii halkan joogay ee goosatada ahaa la yska qaban karaayo, loo midoobi karaayo, guushana la gaari karaayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa haweenweynaha Waqooyi Bari oo halgankan lafdhabar u ahaa. Haddii ayan dowrkaa ayan lahayn, halgankani ma guulaysan lahayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaheenna qiimaha badan, dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa reer guuraageennii aad ogeydeen nafhurnimadii iyo deeqsinimadii ay naf iyo maalba hureen, ay kaga qayb qaateen halgankan iyo suuragelintiisa. Reer guuraageennu waxay ahaayeen kuwii xaqiijiyey kelmaddii caan baxday ee xarraga dagaalanka loogu yeedhay. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Waqooyi Bari, kuwa gudaha degaanada jooga, kuwa ka maqan, oo ay ugu horreeyaan jaaliyadaheenna qiimaha badan iyo qurba joogga oo halgankan u ahaa mishiinkii dhaqaajinayey iyo halka laga hoggaaminayo. Waxaan marakana u mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee degaanada Waqooyi Bari oo runtii ku guulaystay inay gacanta midig ku qabtaan halgankeennii xalaasha ahaa ilaa iyo intuu ka guulaysanayey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degaanadii ay ku noolaayeen walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb qaatay sidii dadkani ay u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda. Dadkaasi waxay ka yimaadeen oo ay inooga soo gurmadeen oo qadiyaddeenna ay hiil ugu noqdeen degaan ballaaran oo ka soo bilaabmaya ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Jariiban, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Xaadhanka. Dhammaantood waxaan leeyahay gobonnibaad horseedeen, asal baad ula haydeen, waana ka mahadnaqaya, waad ku mahadsan tihiin. Maanta bisha Julaay waa 30, waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalintaa taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wariyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa. Maanta waa maalin dabaaldeg, hadalka idinku badin maayo. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga reer Waqooyi Bari, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyaan haweenkeennu, oo ay weheliyaan jamaahiirteennu dhallinyarada ahayd. Halgankeennii Weli ma dhammaan halgankeennii, weli ma dhammaan. Halgankii yaraa baynu soo dhammaynay, halgankii weynaabaa inoo hadhay. Waad arkaysaan cadowgeennii, cadowgii ummadda Soomaaliyeed, cadowgii Islaamku wuxuu isu soo bahaystay sidii loo waxyeelayn lahaa, loo dhibaatayn lahaa reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halganka iyo dadaalka maanta inoo eki kii hore waa ka ballaaran yahay, waa ka furimo badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale ugu baaqayaa dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo bulshadeenna qeybaha kala duwan in loo diyaar garoobo in la difaaco midnimada qaranka Soomaaliyeed, in la ilaashado guushii iyo maamulkii aynu dhisannay, in la ilaashado magaceenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna inaan dib loo wasakhayn. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayntii shuhadadeennii naftooda u huray maanta dabaaldegan inta nooli inay ku farxaan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ciidamadeenna xaqudirirka ah ee u taagan difaaca dadkan iyo dalkan waa ku boorinayaa doorka ay taagan yihiin, doorka ay taagan yihiin, waana ku hambalyaynayaa. Waxaan ku boorinayaa inay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan difaaca ummaddooda, inay laba indhood ku eegaan, inay u kuur galaan, inay xaqiijiyaan in mar dambe dadkan iyo degaankan aan dhibaato loo geysan. Iyagaynu ku jiifnaa, iyagaynu ku hurudnaa, iyagaynu ku ladaynaa. Ilaahay ka sokow guushan iyagaa aabbihi hooyo u ah. Waxaan leeyahay dhammaan reer Waqooyi Bari, farxaddaa ku ciida, ku dabaaldega, guushaasaynu ilaashan lahaynaa. Aynu u midowno, u wada jirno, gacmaha isu qabsanno. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Sanad guro wacan.
Muuqaalkaasi waa hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Ow Cali Axmed Ow Firdhiye ninka lagu magacaabo weeyaan, isagoo markaasi muujinayay go-aankiisa ku saabsan fariinta uu diray ee maamulka Waqooyi Bari, marxaladihii lasoo maray, kuwii laga soo majeertay, guulihii la gaaray, khasaarihii lala kulmay,